Day. Eeg, Cumar xaggaa ma la raaciyey, Ciisena xagga ma soo raacay, reer barina xaggaa ma isu raacay, shuurshuurkoodii iyo ummad nabigoodii iyo waxoo dhan. Cismaan Maxamuud unbaa soo hadhay, soo maaha?
Haa.
Si toosa dowladda federaalka mas-uul uga noqonaysa.
Dee hadda Qardhiyo waxay wataan magaalada la yidhahdo sheeg Baylo, waa Baylo iyo Qardho.
Ma Cismaan Maxamuudku?
Haa.
Dee bari bay raacayaan maan u malaynayaa markaa hadday saa tahay.
Maya, bari ma raacayaan.
Dee Baylo waa bari, Qardhona waa bari.
Eeg day, bari ma raacayaan, leanna hadda isimada meesha tagay arrinkaa dowladda federaalka iyo madaxweynaha way kala hadleen, ma garata?
Haye.
Nimankan cidna waxba kuma darsan karaan, iimaanka ilaahiyiin, ma garata?
Haye.
Sidaa darteed reer barigii dacway ka gudbiyeenoo kuma darsan karaan, ma garata?
Marka Baylo iyo Qardho xagee loo reebayaa?
Bayla iyo Qarnada federaalka toos mas-uul uga noqonayaan kuwi.
Kabtan Ruush iyo Dayax miyay is hayaan? Jalaatu ku dhufanaya garaadkii. Dagaal baa jira.
Maya,
Oo kaalay, waxaad leedahay Bayla iyo meesha laga Qardho waxay toos u hoos tegayaan federaalka oo Asad bay hoos tegayaan.
Waxay hoos tagayaan mataqaanaa Banaadir.
Haa.
Gobolka Banaadir bay hoos tagayaan oo mas-uul ka noqonaya, ma garata?
Dayax baa hadlaya, codkaa ka gaaba. Dayax maxaa tiri, garad?
War kabtan uu soo qabsan ballaan dheer. Caawa xaaladahu badda badweynta Hindiya kacsan oo qalaa kacday, waxay ka kacday laakiin garan waaye. Anigu TikTok update kama ihi.
Ma labadii milyan baa?
Hagarnaan iyo wiil Cumari oo maray.
2 milyan unbaa dee TikTok caawa ka dhacay, wax kale ma jirin.
2 milyan baa dhacay, ma 2 milyan baa lasku haystaa?
Dagaal daa jira, qolaa kacday aan arkay.
Miyaan labada milyan wax kaa soo gaadhin adiga, Dayaxo?
Maya, anigu reeraha irsaaqada kuma jiro dee, ninka la yidhaahdo.
Waa 2da milyan nin baa Ilaahay u calfay, ninkaa loo daayo niyo wuu hadal iyo naga keenin.
TikTok beri baan Oodaheeda hayeeyo, xadhkaheeda beri baan hayeeyo, hadda ma raacraaco, waan ka weynaayo waxaa.
Iskaga tago.
Oo beri baa waxaasoo dhan isugu kaa fadhiyeen miyaa?
Wallaahi beri baa waxaasoo dhan isugu
Oo kaalay.
Ka warran, anu markaa ma dhalanay, Dayaxo.
Dayaxow, yaa ma adigu ma qolaa furinta uga baxda, qolaa furin kula jirta?
No, qolaan ugama bixine, dagaal aan ogeyn baa qarxay. Marka dagaalkaa meeshu ku dhamaa, ana waa nabca dad mudaharaa.
Oryaa, ragga furinta waad uga baxday buu ku yidhi.
Dunidan ugu nabcaa.
Rag baa furinta uga baxday, ogow buu kuu soo qoray.
Maya, kuma jirine, oo kabtan Shuusha soo qoray.
Haa, wakaa hoosta qoraalkiisa eeg.
War anigu hawlaha
Kabta soo qabsada, nagada ciyaarto.
Kuyuu dhexeeyaa marka?
Anigu haddaan wax diidana TikTok waa lagu kala guuraya, wallaahi intaan soconayn. Haddaan wax dhaqaajiyana waxaa cidna kama hor imaan karto.
Carfiyo xidhiyo weyna wariibku laa dheeraysana.
Wuu cadaystaa ninkani wixiise fadhadhiise.
Haa, wallaahi billaah.
Markuu gaadhigiisi yaraa soo istaadho, maaragta.
Wallaahi wuu cadaystaa, wallaahi badhadhiise.
Haddaan dagaalka DHO hadda galo, DHO haddaan hadda dagaalkaa galo,
Haa.
Raddidaan ku dhaartay waa lagu guuleysanayaa kowde.
Meelun buu ku dhamaanayaa.
Laakiin no, laakiin wasiirka arrimaha dibadda dagaalkan ka naqanoo dagaalada qaydaanan gelin, anigu waxa haddaan caqliga ku xiro ku jirin ma galo. Wallaahi billaah, In lagu jabay haddaan caqliga ku xiro dagaalka ku jirin inaan waa lagu jabaa, wallaahi waa lagu jabaa bilaahi.
Waa dagaal joojiyeen. Wallaahi waa ridisa wallah.
Raddida anigu afar afar shan dagaaldan TikTok ka galay, shanta winner daan noqda, wallaahi waa guuleystay shanta.
Cidi ma ku dhimatay?
Aniga caqliga ku inaad waaran tahay neydkii dhaawac Ilaahay baan ku dhaartay dhowr
Waa la kala guri waaya dhaawacii.
Laakiin dagaalkan lagu kala adkaan inaad guuldarrada anigu waa nabca.
Goldarrada waa xun tahay.
Dagaalka caqliga ku xirow hadday gasho ayaan reedi radidaan ku dhaartay, dhulkana waxba igama yaalaan.
Gridhi waa ku salaama, Dayax Gridhiyow.
Waryaa kabtarow, garaad soo dhow dhow. Dee hadda Dayax toos baa loo ogaaday, kabtarow.
Ma Dayax Gridhi waa laga dhigay, ma garata?
Miyaa laga dhigay mise isaga iska dhigay?
Ma war aniga Dayax iyo Gridhi baan noqonay, Gridhi aaladda Gridhi baan ku noqonay.
Miyaa laydinka dhigay? Ma wareegay hubkii?
War waa nacasoo soonigii intaa lahaa, waa war dagaal hoosaa inugu socdee, baasha dagaalka ila galo. Mar walba wuxuu leeyahay luuqu igu soo qoraya, war garaas deji, war dagaalka way inugu socdaa, soonigii lahaa intaa.
Xabadda waa iga daba dhacays yaa.
Ma dagaal aan caqliga ku xiran ku jirin baa la geli karaa?
Wuu kaa diiday.
Ilaahay kugu dhaariyay, Kabtan Ruusha, wallaahi waa la jabaya haddii la gale eh.
Dee caqliga soo kaxaysa, Kabtan Ruusha, adaa khaldanay.
Haa, inaan dagaalada meeshan ka galaan aqaanaa.
Ninkani wuxuu ku yidhi caqli la'aan ma socon karo, caqligana keen.
Ya.
War anigu dagaalka hadday caqliga ku xiran gasho, wallaahi waa gelaya.
Caqliga isagaa iga fara dhuudhuubane.
3 bilood horta na arkaysa, Kabtan Ruusha, inaan aamusnaa tiri non tiskan xaadiisteeda dhulka iga taallaa urursanayay iyo
Wana waa runa, Dayaxow. Dayaxow, waxaa jirtay xilli Waqooyi Bari xilligii dhismaheedii socday, group waxaa jiray.
May maqlaysaa, Dayaxo? May maqlaysaa?
Ah.
Garaad, horta garaad, qolkii inoo soo start haddii ilaa yidhaahdo base aad u weyn oo base militariya oo diyaaradaha Bayraktar iyo Kunji ka howlgalaan ha noqdo.
Haye, adkaatay, adkaatay.
Dee ninkaagii dhammaayo inaad reerkan wax laga weydiin jiro oo siyaasadaha joogayn jiray oo wax walba, dee waa la iska kaa dhaafdhaafaya, cidna wax ku weydiin mayso. Garidhi baad noqotay kowdhe.
Haye. Haye.
Anigu dee iska furunjoog baan iska ahay, marmar baan iska soo dhacaayo. Markaan soo dhacaana dagaalka gees baan ka soo bilaabaa, meel dhexa markaan marayana waa la jibiyaa, dib baan iskaga noqdaa, ma garat ya? Ma garat?
Kabtaruusho, dagaalka Ilaahay ku dhaafay waa sida Dayax kuu sheegay. Dagaalka adigu keligii keligii qaadaad iska tahay. Dagaalka maaragtay waa loo kaarteeyaa, group baa loo samaystaa.
Waa bilaa xulufi, waa raashi oo kale.
Haa.
Way horta anigu
Baalkiniyo Baal bura iska sitaa, dadka meel kala dhacaysaa burgi gig dig ba de waad ku jabaysaa dagaalada noocaasa.
Baalku keligu igu helay.
Dagaalka waa inaad group samaysataa, waa in maaragtay dhabarjebinta cid kaa ilaalisa, dhinaca kale laga soo gelayo ee magaranaysaa ee hoobiyaha laga soo tuurayo dhinaca Waa bahalka waa inaad niyow dagaalku kaartu leeyahay.
Waa ruushka oo kale. Daldaloolada.
Inaadan markaan weerar soo qaado, maaragtay, intaan geesta weerar ka soo bilaabo aan ilaa saddex raac ilaa saddex raac Saddex raac markaan soo jebiyo unbaa raaca afraad baa jebiyo.
Wallaahi waa runtii, wallaahi waa runtii. Kabtan Ruushow, taa waa kaa qoray. Ahay, baa dhexda baa dhexda lagugu jabiya.
Marka Waa dhexda layga helaa, dhexdaa laygu jebiyaa, inaan dib iskaga noqdaa.
Dee cid yaa dhabarjebinta kaa ilaalinaya?
Dhabar jebinta halkaasaa iga maqan. Halkaa wiil waayey.
Ono laakiin su-aal baan ku weydiinayaa, Kabtan Ruushow. Dayaxawd marmar baa aaladda tan uu isagu furaheeda hayoo damin jiray oo xidi jirayoo aan cid kale waxba laga weydiin jirin.
Billahi, war meesha nin xaniya lagama ogola inaadeen. Eeg, meesha waxaa joogta koox amaansiir ah oo xunxun oo dulliya oo Hindi iyo horgalla.
Garaadku ma dagaalamay mise waa tanaasulay marka haddii weerar?
Daana wareedhe dhegeyso, anaa xog ku siinaya. Horta meeshan reerku saddex meelood marka loo dhigo, waxa ugu badana meeshan ka jooga waa hindidii iyo horgalladii, ma garatay?
Waa garta ono magacaas dadka waa dhibay, Hindi iyo horgolay.
Dhegeysade. Ha, waa horgallo. Marka dad qof kasta oo wanaag ka shaqeeya oo dowladnimada taageera way bar tilmaameedsadaan iyagoo guruuba oo marka si kale si aan loo fahmin, marka waxay sameeyaan shaati reer bay kuusoo gashanayaan, shaatiya reer bay kuusoo xidhanayaan. Eeg, waa koox duulaan, koox aniga mar walba igu dhigto, soomaad arag? Soo habeenkii dhowdna arki xitaa qolkayga markaan ka hadlayey, yani nimankan Majeerteen la hadlayey, afar nin baa iga daba hadlay, afartiiba mayg anaa ii qaateen. Wax noocaa weey, ma garat?
Warni horta cilada de waynu wada qabnaa.
Dee haa, marka maya, u fiirso, adigu u fiirso, macnaha waxay taarget garaysanayaan nin walbo ay isleeyihiin aaladda Eeg, Fiiri.
Ayaa madaxweyne oo ma isku group baa tihiin adiga iyo Kabtan Ruush, madaxweyne?
Haa, maya, cilada annagana qolada iyadana waa leenahay ciladaas, haa, ciladaas annaguna waa leenahay xaqiiq.
Aniga marka,
Dee kabta wuu ogaa usba wixii baraha bulshada ka dhacay.
Maya, dee kuwani bele Waxay ku dhigeen, haa, inaad maya, waxaynu ku kala yar duwannahay. Kuwana waxay bele ku dhigeen, marka aad dagaal la gasho reer bay dabada la gelayaan, reer bay daaq kula odhanayaan. Saad u eryanayso reer bay kula gelayaan, reerkii baa kugu soo jeesanaya. Markaasaa waxaa ku soo gelaya islaamihii iyo ciyaalkiiyo dhagxan tuuraya iyo biro iyo daasado oo yaac ayaa kaa hor imanaya. Dib baad iskaga noqonaysaa, meela dagaalka ka sii wadday ma taqaanid, ma garata?
Waa gartay.
Marka de wataa hadda wakaa ninkii dayaxaa oo reerka hawshiisa goyn jiray wakaa halkaa ka taagan, anigu halkaasaa ka taaganahay. Baashi dhammayd laba jeer waa ogaa doorashadii.
Wadhow laakiin Maxaa ku dhacayna Dayax?
Ya mooji, dayax waa nin jilicsan. Dayax ila duulsoonu yidhi maaha. Beri horeanu aaladaba qasi lahaynba. Anigu beri hore waxaan idhi, qiyaamuhuba ha dhacee, aynu wada duulno oo aynu wax walba cagta marino.
Miyuusan berigu uu wax raangarayn jiray Dayax, miyuusan group uusan lahayn khatara oo raanjalisa?
Maya, Wuu lahaa guruubo, wuu lahaa moojine, waa ka hoostay niyo ninka, waa ka hoostay. Moogta nabadda badanna ragga dhadig bay ka dhigtaa.
Marka ma Puntland buu noqday?
Nabadda badan.
Horta bal ii dhiiba.
Ma sida isimadii baa lagala hoos baxaysnaa, Puntland miyuu
Ya.
Horta bal Ii dhiiba aan sirta dagaalkaydu fahansiin.
noqday? Sii daabal.
Ha maya, wallahi nabadda badan ragga dhadig bay ka dhigtaa. Sii daabal.
Horta waan islaamayaa niman yahow. Horta anigu 3 bilood waa aamusnaa. Saddexdaa bilood waxaan u aamusnaa meeshan wax yar oo aan islahaa waa lagaga daba imaanayaaba ay iga yaaleenba waa ka daba tegey. Tiree naantis habar meeshay iga jirtay maxbuus ahaan la iga qabsanayey, habrihii welid baa isugu geeyey. Caawa wax dhulka iga yaalla raddid aan ku dhaartay inaana jirin waa qodob. Xanaanadeeda waa urursaday. Waxa laala wixii naataa naasa laga gooyay haddaad naqli jirteen naatadaydii oo dhan meeldaan kusoo ogaaday. Intaa dabadeed dadka qayda waxay soo dhejiyeen dayaxawd video baa laga hayaa ilaan waa aniga naagta kaale xadda ahaaye. Kuwa habeen dhood luuq intay soo galeen deedheen dayaxawdu video baa laga hayaa inay iska sheegto waxa garaad xanuunkiisa marka ku dhaafay.
Oo video xaggaad fadhiday Adigu.
Taan garan la ahay talow naagdaan ahay kaale xada. Taasi waa taa. Tan kale niyow TikToktii waxba qofku marba waxbaa xilligeeda leh. Xilligii aan ka soo maray kolley xilli wanaagsan buu ahaa. Waxa hadda socdaana wax lagu dhagaroobi karo oo lagu dambaabi karana aha, laakiin sidan wax u socdaan anigu waa u jeedaa. Maxaa la yidhaha, dhubuq dhubuq hore dhamana hays dambay leedahay. Reer xamarka idhaha dhiikac dhiikac horena dhakac dhakac dambay leedahay. Waa arkaa baraasuqa iyo baroorta iyo qaylada iyo waa warayda iyo balambarka jira. Qola halkan ahoo iyagu dhinacay aadaan garan waaye waa u jeedaa. Wasiirkayga arrimaha dibadda isagu jawi degan buu iskaga jiraa. Wasiirku inuu kacaan horta sugayaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin Kabtan Ruushow, anigu dagaal aan galo waxaan ugu jeclay dagaalka hiidka leh. Anigu habeenkaa nee qaato haddaan aroortii iyo galabtii siyaasaan dhameeyo.
Dayaxow. Inaad kaa dhex galay wasiirka anaa la taliya khaas u ah ilaa amar dambe dagaal ma gelayso ilaa amar dambe.
Ha, iikaadi laan dheere. Habeenkaa mee qaato haddaan 3 cisho qoliga furnaan neegaasina ogaado inuu neeg kulul ahaayo nacaan ahaa. Iima waa dhadhama wuxuu hadduusan neeg hadduusan hiid lahayn. Xitaa reeraha aan ku dhego waa kala xushaayo. Reerka hiid ku gaadho Dhulbahanta waa aqaanaa. Reera haddaad 12-ka naanta caayaysaan hiid gaadhayn reerahaasaan ugu nabcahayo neegooda waa iska ilaaliyaa. Laakiin reerka isku dhex yaaca ee sida loogisida marba dhinacii dhaafa ee habeenkaa komentigu hay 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 tago, reerahaas waa reerahan ugu jeclahay dagaalkooda. Intaa dabadeed mar dhoweed qolkii aad iisoo sheergaraysay waa galay dagaal aan u malaynaya in lagu jabaya halkaa ka socday. Dagaalka indhaha arka waa lagu jabay.
Wallahi dagaal lagu soo jabay buu ahaa. Col soo jabay oo aad u jabay bay ahaayeen. Anaaba ka yaabay, anaaba ka xishooday. Ya.
Ye, markaa Kataruushow aniga dhulka waxba igama yeeleen. Waxa la yidhaahdo raddidaan ku dhaartay dhinacan kaga dhufanayana si wacan baan u garanayaa. Ilaa iyo amar dambe shiraalka hala sugo, hala sugo ilaa iyo amar dambe. 37-kii xumaa waa ii caddaysan yahay. Labadii dhuumoodda raddidaan ku dhaartay inuusan kulaanayn. Hadduu afartu afar dhaco, lix ka lix waa dhici karaa. Marka meeshan weji cusub baan u yeeli doonaa.
37 37 Waar 37-ka qayladiisaan sugaya anu mar 37-ka codkiisa markuu soo dhaco ayaan la soconaya.
Bes.
Inaad dagaal ku jirtaan ma ogiye, nolol degan ma iska joogi kartaan?
Lama joogi karo.
Maxaa idin waalay?
Dalka kuwiin casuuray nabadii loo diid dalka nabadii loo diid dad yar yar.
Dadka hadday soo wada degeen nabad ha loo daayo, soo ma ahayn?
May, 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 waa lagu kala guro weeye.
Ya.
Lagu kala guur ma wada Dhulbahanta nabadna wada joogi karaba.
Laakiinse generaalka la rabaa dagaalka in la geliyo generaalka maxaa yeelay caqliga dagaalkaas.
Hadda Mayada hadda way iska Hadda way iska daysay jarnaraalada, hadda way iska daysay dagaaladii. Qolkana siyaasadda waa laga daynayaa, wax kalaaba loo bedelayaaba.
Ma iyada ilaa lagu hubsado mooye dagaalka soo nimanka ma arkis labada Labada nin ba soo ma arkis.
Kuwiin Casure habar. Siyaasaddii wax faa'iidaa waa laga waayey, soo maaha?
Ah, habaryar.
Siyaasaddii wax faa'iidaa way yeelan weyde.
Wax faa'iido way yeelan weyda, halkan dhiig karna waa ku wada dhacay.
Waa run oo maanta oo dhan hadda hal libaax baa meesha u saaran oo ku jira halkaa libax qof diraya male faa'iido male.
Hadda Hadda dayaxas wuxuu iiga sheekeeyey dhakhtar buu u tegay, waxaa la yiri qaylada iska daa, tibaa ku daadanay. Dayaxas wuxuu igu yiri dhakhtar baa tego, qaylada iska daa baa la yiri, miyuu ku noqonayaa?
Wallahi waa run, dadka siyaasadda maaragtay habar yar dhegeysta, inta siyaasadda dhegeysata maaragtay waa inta ugu gacanta adagaan waxbaba dirinba.
Haye.
Waa xarun baa ku qaadataa.
Taa life goolka kama adka. Haddii hadda qolkaasi samaaxan iyo qaylo iyo foodo aan bilaabi lahayn, libaax iyo diyaaraddaasi waa
Hadda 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 laba hadda isa kii qabsan lahayd qolkaas 300 buu istaagi lahaa.
Markaasaa weliba life goolkana hore laga qarxin lahaa.
Haa, dagaalkaas wuu sii badan lahaa.
Ha, odayaasha waaweyn iyo dadka maaragtay jeebkooda uusan buurnayn iyo waa dadka daawada siyaasaddan waa faham. Hadda kahor ma ogta caqliga dhowr joor ba iti warkaas intay qolku masaarad weynaa.
Hadda fiiri, waad wada fadhidaan.
Caqli caqliga xitaa ayaamahan bay soo
Zero baa idin saaran.
Wallahi waa runteed, zero baa saaran.
baranaysaa, ma taqaan.
Xitaa dadka hoos fadhiyaa garan maayaan.
Almost hadda anu meeqaan joogaa talow?
Dadka shaaha u shuba oo zeroda ka dulqaada xitaa garan maayaan.
Bulukaada aniga eberkan eegaya.
Wadan baad u sheekaynaysaa, waxbaad u sheegaysaa. Intaadan uman 19 website baad soo akhriyaysaa, waxbaad isugu soo duwaysaa, waad u bananta, waad u sheegaysaa, waad u sharaxaysaa. Haye, waa ku dhegaysanayaan, shaashad kuu garaaci maayaan, qol kuu qurxin maayaan, ku follow garayn maayaan. Marka dee ma anigu ma goosti baan la sheekaysan karaa? Waa goosti, waa ree akhraade.
Wallahi laysgu sheegayay qolada siyaasadda dhegeysata.
Iga badanay, iga qaad eberka, iga badanay, iga qaad.
Eberka ka qaad inaa dadka eberka ha laga qaado.
Iga badan ma jirto meesha.
Dadka eberka ha laga qaado. Waa fadhidaane xitaa quluc qulucda ma awoodaan.
Iga iga badan Sida wax loo gataba show maba taqaanaba, iyadoo weligay wax diraysaba arage ama sida loo gataba garanaynin.
Acuudu billaah.
Naagtaas Naagtaas waa naag laandheero ah laakiin
Ha, wallahi.
Ha ha ha, aad iyo aad.
War waxbaa naga qaadanaya, naamaan geliyo uun.
War dadkani dad nool ma aha, waa ku daalaysaa uun, waad ku daalaysaa, xitaa ku follow garayn maayaan.
Bulukaada aan inaabtida ka qaaday bulukaada waxay kalaba yeelta.
Ha ka qaadan abtida, aakhirana meel la aada leh.
War madaxweynaha ka qaada.
War waxay mursadihii basbaas buu kuu dirayaa. Maxaa dhacay? Madaxweyne, maxaa dhacay?
Yaa ii diraya?
War madaxweynaha basbaaska ka daaya.
War madaxweynaha basbaas ka daa, kii dhex fadhiyey mursade.
Thank you dayaxo, jooji jooji jooji.
Dhex dhex fadhiya ma murursada?
Jooji jooji, thank you.
Thank you, thank you.
Jooji.
Madaxweynahana aan ka qaado.
Dayaxo. Waa murursada.
Maanta aniga lafteeda waa lagu dhuftay maanta.
Madaxweynaha Madaxweynahana aan ka qaado waaya.
Ya. Mursade wey, mursade, mursade wey.
Murursadu miyuunan ahayn?
Horta caqliga aan kuu warramo, horta caqliga aan kuu warramo.
Jifadii Hawiye ka tirsanayd.
Haa, afar qooble.
BH waana caqliga waxay ka
Waa curadkii Hawiye.
Kabtan Ruushana aan ka qaado.
Wayna dhex intaan halgankii oo dhan buu ina dhex fadhiyay.
War waa libaax ninkaasi, qolkayguba ku xidhan yahay, wuxuu rabaa igu dhufto.
Soo qaatay.
Caqliga aan kuu warramo.
Thanks.
Ninkaa waa wataa dhex fadhiya.
BH baliikaadi madaxweyne.
Ya.
Caqliga caqliga qolkayga waa anigii dad isugu keenay.
Maanta.
Horta anigu TikTok waa dhaliilaya, intaan dagaal adag sii galaan TikTok sii dhaliili doonaa, waxaan uga tegaya aan kuu sheego.
Ku soco garaad.
Caqliga qolkaygii baan soo furay, dad habeen walba ila googoosan jiray oo halkaa dhuunta ay caddeeyey oo aan is idhaahdo and dari naxasta lasoo qarxin jiray kuwiin ku boodo.
Kuwiin ku bood kuwiin, ha, absolutely.
Si fiican.
Daa gabadha waxay tiri wuxuu inuu nin yahay markuu neega nala qaadanayo culays baan dareemi jiray.
Haa, wallaahi labada garbood baa ay cuslaan jiray bay tiri.
Marka anigu dadaan meeshan kula murmi jiray horta waan gartay dadkan inaysan dad caadi ahayn. Caqligay qolkayga xalay waxaan isugu keenay dad joogay dagaalkii 7-7, ilaaha naxanad abuuray baan ku dhaartay.
Ninkii na soo dhaafay.
7-7 dagaalkii Etoobiya lagu galay.
Ayagoo dafiraya arkay, wallahi iyagoo dafiraya arkay.
Caqliga waxaan idhi Odaya waxaan idhahaa now dadkani maxay ahaayeen?
Haye.
Dadkani waa waayo, maxay yihiin dadkani? Show wiilkayga yare 11 jirka ah, caqliga waxaan ku dhex jiray dad dagaal 7-7 noolaa.
Hadda dayaxu ma habeen bay ku ahayd, maalin bay ahayd.
Awoowayaashaabaad la googoosan jirtay.
Haa, shalay.
Maalin bay annaga noo ahayd, ma habeen bay ku ahayd?
Inaa lilaahi wa ilaa Anna maalin bay ii ahayd, shalay baan uga jeedaa. Caqligay marka waxa dhacday.
Dayaxow, waxaan maqlayay nin lahaa 45 shilin baa qaadan jiray 77-kii.
Dal caqliga ka waran qofka holhol bergii la furayay shaqaalaha ahaayee intuu soo qaatay kunka doolar rartay bariiska iyo sonkorta iyo ee tuuladoodii la tegey ee TikTok ila joogay habeen walba ila gogosanaya. Ka war walaalay macaani, see wada joogi karnaa meesha?
7-7 buu businessman ahaa.
Ma wuxuu intuu jiray ma wuxuu ahaa wax yaroo dhalinyaro ah mise qof weyn buu ahaa?
Businessman ahaa.
Ee qofkaa ganacsanayuu ahaa, waa qof
Maxaa weydiin weyday?
Ninka gaariga soo
ganacsanaya.
Seven seven waxaaba ka dambeysayba almost 60 year.
Ninka gaariga soo raranaya wiil yar ahaa.
May, waa 50, 50.
56.
Meelahaas waa 50.
Ma ninka Casuuray, ma ninka heedha casuura, ma ninka gaariga beriga raranayay baa wiil yar ahaa?
Gaarigu raranayay.
Marka 20 ugu dar at least, bal horta 20 ugu dar.
Marka shantii kolaha saruu la shaqaynayay miya?
Absolutely.
77 imisaa laga joogaa?
Awowgay maxaa Cali
77 meeqaa laga joogaa hadda?
Awowgay Maxamed Cali Bulay oo caaqila ahaa BH.
53.
Ya awowga hee.
konton iyo saddex sano.
Ii kaadhi.
53.
Sawir baan halkaas soo dhigayaa, suga.
53, 20 haddaad u geyso waa 70.
73 uu jiraa dee, waa siduu sheegayba qofka.
Awowga laakiin cimri dheer buu gaaray dee dayaxow. Awowgii aad buu u cimri dheeraa dee.
Horta dee qolka annagoo saaran buu nagu damiyey.
79 buu jiraa qofkii 77 joogay.
Dayax.
77 qofkii joogay 79 buu joogaa.
79 ma joogo.
War ma jooga 77 joojiya.
Kow hagarmaanow, dee iskuulkii waad ka soo booday.
Lix iyo labaatanka ma lagu jiraa?
Toddoba lix ku dar.
Hagar maankaas baa wuxuu ahaa teenager 77.
Ma horta suga, 26 ma lagu jiraa?
Caqliye Balaari.
Haye, toddoba lix ku dar.
Balaari.
Sugo.
Gala balaari.
Toddoba lix ku dar.
Caqliye.
13.
Ah.
Sawirka
13, 40 ku dar.
Ay, sawirka.
Hagarnaano bulmuud gala, wax yar baan sheegayaa.
Ay.
Caqliye, sawirkaana aragtaa?
Ah.
Halkaa maxaa ku qoran? 1963-dii.
63-dii iyo caaqil jiif caaqil Saalax Maxamed Cali Bulay.
Iyo Maxamed Cali Bulay.
Ah.
Labadaasi waa awowayaashay. Qofka xilligaa jooga ee TikTok la jooga bal ka war ee walaalay macaanay halkaa habeen walba igula
Maya dee lix aad 60 waa 63-dii, isagu wuxuu ku yiri 77-dii. Dayax saa u kala saar.
Oo kaalay. Oo kaalay, qofka
Dee waa dee waa awooga.
Qofka dhexda u xidhan tahay dayax baa ee yaree taagan.
Maya, kaas waa kabtankii diyaaradda waday.
Naya Na waa kabtankii diyaaradda ee waa awowayaasha labadaa nin ee.
Labada nina awoowayaashiisa, awowgiisa ruma iyo kii labaad soo maa?
Adiguna waxaa tahay ninka yar baa tahay, soo maha dayax?
Labada lagu sidaa.
Warna ihii nina xidhan waa Mareexaan. Labada nin ee isdaba taaganna waa awowgay Maxamed Cali, kaasina waa aabbahay aabihii, waa Saalax ka taagan ee askariga dhinac taagan.
Oo Berigaa karyoon luhma shaqayn jiray.
Na wax waa kursi bila ku kaariyoonaysa.
Oo wallahi kursi baa kursi.
Waseriguna waa kuwa.
Maya, fiiri, Saalax Maxamed Cali iyo Maxamed Cali.
Odaygii Maxamed Cali Bulay.
Maxamed baa Saalax dhalay, Saalaxna adigu ku dhalay, soo
Maya, Saalax buu dhalay. Maxamed Cali Bulay Saalax buu dhalay.
Naya.
Ah, haa dee waa saa.
Labada walaalaa.
Naya, caqli aan fahansiiyey balmudiga ergala.
Haye.
Caqli aniga waxaa i dhalay aniga Mursal baa i dhalay.
Sida.
Mursal Saalax Maxamed, okay, waa awowga iyo awowgii, waa awowga iyo aabihii.
Haa. Waa awowgay wakaa. Iyo aabihii.
Sax.
Exactly. Marka dadka la eg ee TikTok aniga neega igula haystow, walaale, meeshan waa idinka tegayaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa markaa dayaxow, ninka baylotka ah diyaaradda wada Mareexaan miyaa had kor may kula qaato TikTok jooga?
Naya.
Kana Mareexaan baa maygo wata dharka dariiska.
Waa Mareexaane.
Waraa ninkani ninkuu u egyahay ma taqaanaa?
Waa Mareexaan, waa bayloodka diyaaradda.
Taliya Raamsad uu egyahay.
Walla tala maraamsadaa wuxuu.
Ware waa taliya Raamsad, iska daa, waa anaa ku garanay.
Mardaa ma laakiin yaa taliyaraa.
Marka sawirkan waxaan ku keenay DHO, sawirkan waxaan ku keenaa nin halkan inala joogo oo TikTok nagala doodaan. Sawirkan u diray aan ku na garan, markaasuu yidhi xilligii la qaaday aan garanayaa.
Waa halkanuu kaala xabada ridanaya haddana, soo ma?
Halkanuuna igala cimrigiisa, cimriga inta loogu daray buu dayaxa wiil oo 11 jira la haystaa TikTok.
Su'aal baan ku weydiinayaa dayaxow.
Dayax.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Dayax, haddaa 11 jirta maxaa TikTok ku dhigay? Maba lagu ogola TikTok.
Koob iyo soddon jir buu yidhi dee, ma aran.
11 uu yiri, 11.
Dayaxo, ma koob iyo soddon baa tigire?
Koob iyo toban baan ahay, 11 jir. War 11 jir baa ahay anigu.
11 u sheegtay.
War yaa ka war. Marka waxaan naqli jiray 20 jir Mudug jooga, Ilaahay ima xil qarine. Dee 20 11 jir meeshan joogaan ahay oo dadkaa la hadlaya. Waa TikTok sii dagaalamaan ka dhaxayaa.
Ilaahay kuu waxda
Anigo kaalay. Een, Ninkaas olol baa ugu qoran, waa baylood oo tagna muxuu wadayna marka ma diyaarad baa?